Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aada iyo aad ayaan u salaamayaa. Waa walaashin Uma Maxamed. Uma Maxamed maanta maxay wadaa? Kulley waxay wadaa insha Allah wax khayr leh oo caafimaad leh. Maanta waxaan inoo wadaa, maadaama idin dhahay bil Rabadaan ay nagu soo wajahan, cuntooyinka caafimaad kale ayaan hormarinaynaa wax walba. Marka insha Allah halkan waxaan kusoo ritay xabad weyn oo kaabash ah, biyo kulul ayaa ka buuxa distidan. Ilaahay naguma rogo, allahuma aamiin. Marka kolba xabadda u sareysa oo jilicda ayaan saas uga soo rogayaa. Wuxuu noqonayaa calaashaan waxaan hadhow wax ku duubi karo oo jilicsan. Marka halkaas waxaa iigu jira disidan kale digaag. Digaaga laftan ka saarayaa. Waxaan rabaa isagana inaan qamadi in ku daro qamadiga. Qamadiga waa kan. Caawa qamadi bay ka shidan tahay. Sareen bay ahayd shalay. Maadaama ay bil Ramadaan soo dhowdahay, cuntooyinkan caafimaadka qaba inaan ku dadaalo oon isku dhiirigelino insha Allah ayaa wanaagsan. Qamadiga bacdiisu waa taas, dukaamada biyowgaan kasoo gaday. Qofka aanan biyowga fahansanayn oo ma aan Yurub joogin, biyowga wuxuu u dhigmaa magaca organic. Marka walaalaha insha Allah saas ula socdo. Marka sareenka iyo qamadiga iyo heedda isku si waa loo karin karaa, sidii soorta ahayd oon heedda u kariyey, laakiin qamadiga iyo sareenku waxay isku raaci karaan qaabka sida kaabashka lagu duubayo iyo qaabka sida bariiska loo karinayo bariis ahaanta. Marka insha Allah walaalahay ila socda. Kan ayaan hadda biyaha ku riday. Marka insha Allah intuu soo bislaanayo kaabashka, qubkan sare ii jilcayo ayaan sugaya insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Maasha Allah, kaabashkii waa kan san u bislaanayaa. Kolba xabadba xabaday ka sarreysaan ka guraya, ka raali hadalka mardeed ordis. Halkana digaagii ayaan dabka aan ka saaray lafta. Kabacdina waxaan ku googoostay hal xabo oo basal ah. Asagana waxaan kusoo shiilayaa markaa qamadiga. Xawaashiyadeydii iyo howlahayga baan meesha soo saftay. Marka xabadba xabadda xabad walba markay calaashaan qayb kaabashku wuxuu leeyahay caleen iska hor ee imaatay, subxaan Allah. Marka saasaad la dhahayaa, xabadaasaad ka saaraysaa. Marka markasta halkaas wuu ka adag yahay walaalahay, meeshaas ugu dambeysa aan kabarda si fiican igu qabto, halkaas markasta wuu ka adag yahay. Marka wax yar biyaha sidaas ugu geliya. Marka waad wareejinaysaa un xabadba xabadday ka sareyso. Maasha Allah, saasaad uga sii siibaysaa xabadba xabadday ka sareysa tartiib. Marka insha Allah ma raba inuu video idinku dheeraado, tartiib hawsha u soconaysa ila socda insha Allah. Maasha Allah saxaabay, basal baan halkaa kusoo shubtay, waan shiilayaa. Waxaan ka dhigayaa suugo yar oo korka uga shubayo. Kaabashkii waa kan sidan uu kusoo baxay. Qamadigiina waa kaas, waan isku soo shiilay, huuriyey. Hadda saxankan kanaan qabsanayaa. Halkan disti baan soo dhigtay, saasaan u dhex dhigay. Disti way kulushahay, biyay lahayd, saxankuna igu qarxay. Halkaas saxankaasaan saa dhexda ugu dhigayaa. Sababtan ugu dhigaya walaalahay waxay tahay, kaabashkan haddii keligiisa calaashan biyaha dhammaysto, waxaa laga yaabaa inay distidu gudaha uu ku dhego ku gubto. Marka taaku u yahay insha Allah. Marka hadda suugadaas markay ii bislaato iyo qaabka haddana aan ugu kor shubayo ayaa idin tusayaa, iyo qaabkan kor u laalaabayo insha Allah, isaga iyo qamadiga iskugu duubayo Allah walaalahay. Marka halkaasaad ka bilaabaysaa kaabashka dabadiisa qamadiga ama sareen, kolba wixii aad ku duuduubaysid. Kabacdina waxaad sameynaysaa sidaasaad horta marka hore labada dhinac ayaa sidaas, miisku waa ii nadiif. Marka hore saasaad u duubaysaa. Marka walaalahay waa kaastii sidii aan soo diyaarsaday. Marka saasaan ku dhameynaya insha Allah. Xabadba xabaday ka weyneyd ee hoos ay ku jirto ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Marka walaalahay saasaan kusoo wadayaa. Maasha Allah, waad ujeedaan.
Saasaan kusoo wadayaa. Waan markaan soo dhamaystirana, insha Allah, waan idin tusayaa qaabka kale si usii wadaa, insha Allah. Maasha Allah, saxaabey, waa kaa saasaan kusoo wada duuduubay. Alxaq, salaadii cisha lanoo adimay, maasha Allah. Saasaan usoo wada duuduubay, walaalahay, kullu. Halkan waxaan kusoo samaystay marka suugo yar oo calaashaan hilibkii iyo digaagii iyo, maxaa la dhahaa, sareenkii, waxaan bahashi qamadigi halkan aan geliyo isku duubay. Marka tan waa suugo gaar ah oo aan rabo inaan ku huuriyo. Saas ayaan korka ugaga shubayaa, walaalahay, maasha Allah. Biyo yariisa ayaan kusoo dhaqayaa distalana suuga weli gudaha fadhido. Biyo yarna waaban u baahanahay si calaashaan uu ugu huuro dabka koraan ku sameynaya sooma. Marka ayaan laga ilaawin qofka samaysana calaashaan saxankaa yarka ah, khibrad baa ku jirta, yuunan ilaawin, laana hadha way kaa gubanaysaa cuntadu. Disida gunta kaga dhagaysaa, dis nooc kasta ha noqoto, kaabashku isagaa gunta ku dhagayo, wax gubaya. Marka saxankaas ha lala socdo, insha Allah. Daboolkiisaan hadda saarayaa. Marka walaalahay, bal insha Allah qaabku kusoo baxo iyo markuu bislaado ayaan haddana isla soconaynaa, insha Allah. Maasha Allah, saxaabey, waataas cashadeeni saasay kusoo baxday. Saddexdan xab baan kasoo saaray, waa bisil yahay, maasha Allah. Walaalahay, ha laga faa'iideysto. Waa kaas, maasha Allah. Kana wallahi aada buu macaan yahay, subxaan Allah, aada buu macaan yahay. Marka walaalahay, hala tijaabiyo, insha Allah idinkaa u bogi doono. Marka aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.